Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa mahadsantihiin Goobjoog, waana dhowahay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Runtii arrintu baroorta wuxuu yidhi orgiga waa ka weynta. Hadda guddoomiye ku-xigeenkii hore oo lagu sameeyey hakadka lagu sameeyey isagoo u socda deegaan doorashadiisii, waxay daba joogtaa dhacdooyinkii foosha xumaa oo horey u dhacay intaan doorashada la gelinba, oo dhaqdhaqaaqii iyo xorriyaddii laga hakiyey dad Soomaaliyeed oo xuquuq u leh ama madax ah ama maaragtay mas-uuliyiin ah ama bulshada qeybaheeda kala duwan ah, oo hadda ragga awoodda hayaa u arkahayeen in ayagu maaragtay markaas masaalixdooda ay ka hor imaanhayaan. Laakiin hadda markaan si guud aan u taabanno waxa socdaa doorasho maaha. Waxaan odhan karnaa Soomaalida waxay tidhaahdaa balaado afkaaga lagama dhowrto. Doorashadii Soomaaliya way fashilanta. Waxa socda boobka iyo xoogga iyo xishood la-aanta ah Soomaaliya bees uma noqon karaan, wax Soomaalida isku hadlayn kartana ma noqon karaan. Golihii sharci dejinta ama sharci ilaalinta weye waxa la dooranayay. Dadkii horay u diiday sharcigu inuu hirgalo oo lagu dhaqmo ayaa kuraastii xoogahaya oo raba ayagu meesha inay soo fadhiistaan, horena ugu caan baxay inay ka hor yimaadaan in sharcigu shaqeeyo. Arrimaha noocaasi waa arrimo foolxumo ah, waa arrimo fadeexo ah, waa arrimo aada iyo aada runtii maaragtay niyad jab ku ah ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee rabta in ay ka baxdo dhibaatada oo ay hesho maamul iyo cadaalad ay ku horumariyaan dalkooda iyo dadkooda iyo deegaanadooda kala duwan. Runtii doorashada hadda socota doorasho laguma tilmaami karo. Golihii wadatashiga qaranka waxaan odhan karnaa way ku fashalmeen shaqadii ay ku heshiiyeen heshiiskii ugu dambeeyey 18-ka qodob ka koobnaa, hal qodob oo ka midii kama fulinaan odhan karnaa. Marka arrimahaas oo dhan runtii ayay ka mid tahay oo ku xeeran tahay arrintan hadda aada sheegaysaan. Waxyaaba kasii daran baaba dhacaya meeshaan. Mas-uuliyad kama jirto Soomaaliyeed, ama xukuumadda ku meel gaarka ha noqoto oo lagu soo wareejiyey ayadu inay mas-uul ka tahay doorashada inay qabato, hufnaanteeda iyo maaragtay madax banaanideeda iyo amnigeeda. Waa gabtay shaqadii baan odhan karnaa. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu shaqadii waa gabay loo idmaday. Golaha wadatashiga qaranku waa gabeen shaqadii loo idmaday. Waxa hadda socdaa wax Soomaali isku hadlayn karto oo natiijadooda lagu xisaabtami kara ma aha. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed oo dhani hadda waxa weeyaan way wada og yihiin. Waxaan ugu baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii dalkooda iyo dadkooda ay u badbaadin lahaayeen. Waxa socda wax la ilaashan karo ama la dhowran karo ama u noqon karo micyaar ama u noqon karo qiyaas u noqon karo ee laga sugi karo in ay ka soo baxdo dowladnimo iyo maamul uu ka soo baxo, in wax lagu doorta ay ka soo baxdo ma ahan. Waxa weeye runtii rajo xumaa muuqatay, waxaa muuqatay mas-uuliyad daraa muuqatay, hoggaan xumaa muuqatay, waxaa muuqatay ammaan xumaa muuqatay. Marka runtii waxa weeyaan waxa socda ee dhibaatada ah ee doorashada xaggeeda laga sameynhayo waxay ku xiran tahay yaa u adeegahaya dadkii iyo dalkii abaarta iyo dhibaatada iyo amni xumadu ay wajahday oo ummaddu ay ku dhammaanayso oo gaajo loo dhammaanayo oo oon loo dhammaanayo. Yaa waayo dadka laga sugayaa? Waa dadka mas-uuliyaddii ay la rabay, waddadii in loo maro la rabay. Waxa weeye dadka dowladd u adeegtaa la rabaa. Haddaan dowlad la helin, dadku waa iska dhimanayaan oonkooda iyo gaajadooda. Cid sheegaysana ma laha, meel wax loo marsiiyaana ma maaragtay ma jirayso. Dadkii wax loo marsiin lahaa oo u gudbin lahaa oo beesha caalamka gargaar u weydiin lahaa oo dadka Soomaalida waxaysta u weydiin lahaa waa dadkaas hadda takrifalka iyo gaboodfalka iyo boobka iyo dhaca iyo dilka iyo waxyaabaha maaragtay runtii jaraa'imka ah ee dadka Soomaaliyeed aan u ahayn u qalmin oo aan cuntamin dadka samaynhaya waay. Marka waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, bulshada rayidka ay ugu horeeyaan, qaybaha bulshada Soomaalida kala duwan ay ugu horeeyaan, in loo istaago badbaadada dalkan. Wax la sugtaa ma jiraan, cid wax laga sugan karana ma muuqato. Wax hadda soo socdana wax lagu qaadan kara ama wax ka soo baxayaan ma aha. Waxay tidhaahdaa Masaaridu xaamiyaha xaraamiya, kii loo igmaday inuu ilaaliyo Ayaa xadaya bahaladii. Rajo kama qabo in doorasho madaxweyne iyo mid guddoon baarlamaan midna sidaan ay ku soo baxayso, waayo wax la aamini karaaba ma soo baxayaan oo wax laga sugaa. Waxa hadda sida ay bahaladu ku socoto waa fashalantahan qaba. Dadka Soomaaliyeedna dad maaragtay waxa noocaasa wax kuma qaybsan karaan, qaybsan doonaan. Beesha caalamkuna wax ay maaragtay aamini karta ma aha. Wax haddii sidaa lagu sii socdo laga dhowr sugi karo oo wax wanaagii ka soo bixi karana ma muuqato. Dowladda ay waxaani soo saaraanna Soomaaliya dowlad uma noqonayso, waayo waxaa la yidhi hal booliyo nirag xalaala ma dhashay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxa noocaani maxay dhalayaan? Waxaa isweydiin leh baarlamaanka noocaan ku soo baxay oo dadka noocaani ka mid noqdeen oo la wada ogyahay la Soomaalidu way istaqaanaaya, madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka oo ay soo saarayaan sidee ogyihiin? Maxay noqonayaan? Maxayse ka shaqayn doonaan? Maxay Soomaaliya u kordhin doonaan? Maxay xaaladda jirta ka bedeli doonaan? Baahida jirta maxay ka qaban doonaan? Daldalooladii jirta iyo taariikhda jirta. Marka arrintaasoo dhan wax rajaa oo dadka Soomaaliyeed ay ka sugi karaan aniga ima muuqataba sideedaba.